Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa ay kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga SBC oo xilligan si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha koowaad ee SBC ee magaalada Boosaaso. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn, daawadayaal, shir looga hadlaya xoojinta iyo weliba ka qayb qaadashada dhismaha nabadda iyo ka hortegista fikirka xagjirka waxaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa kormeer ku sameeyey dhismaha waddo isku xiri doonta Boorama iyo weliba Jabuuti. Golaha abwaanada Soomaaliyeed ayaa tacasi tiiraanyaleh u diray eheladii iyo weliba ummadda Soomaaliyeed oo uu ka geeriyooday Abwaan Maxamuud Cabdulaahi Ciise Sangub. Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland oo xaqiijiyey iscasilaada 16 xubnood oo ka mid ahaa golaha deegaanka ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Puntland oo saxiixay mashruuca horumarinta deegaanka iyo weliba dhaqaalaha oo ay maalgelinayso Midowda Yurub. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen wararkaan idiin hayno. Goorna waxaan gudageli doonaa wararkaan idiin akhrinay iyo weliba kuwo kale, hadduu Allah awoodda lainoo saamaxa saate qadaro adeega ganacsiga ah.